Kalfadhigii saddexaad ee ay yeeshaan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta ka qabsoomay xafiiska duqa degmada Berbera, waxaana ka soo qayb galay badiba xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera. Kalfadhigani ayaa waxaa lagaga doodayay miisaaniyadda 2022-ka ay yeelan doonto degmada Berbera iyo sidoo kale mashaariicda lagu fulin doono miisaaniyaddaasi. Ugu horeyna waxaa faahfaahin ka bixiyey dooda miisaaniyaddaasi xogayaha maamulka dowladda hoose oo isagu dulmaray mashaariicda lagu fulin doono miisaaniyaddaasi.
Ilaahay baa mahad leh. Haddaan warbixin kooban idinka siiyo mashaariicdii 2021-ka, sidii loogu talagalay bay u socdaan ee aa ansixiseen. Waxaynu ku jirnaa oo gelaynaa 3 biloodkii dhexe. Mashaariicduna waxaan rajaynaynaa December markaynu galno inay sidooda inaga fulaan. Hawsha ugu ballaarnayd, maxay tahay, bishii u dambeysay inoo qabsantay waxay bus terminal stationka, oo runtii aynu, maxay tahay, heshiis fiicanna wada yeelanay shirkadaha basaska, iminkana shaqaynaya. Mashaariicda 2022-ka dhammaantiin waxaa markhaati ka tihiin oo aanu idinka mahadnaqaynaa kormeerkii guud ee aanu samaynay ee aanu gobolka, degmada Berbera, degmooyinka hoos yimaada ee aynu ku soo marnay muddada toddobaadka aqaatay. Waxaynu ka soo diraynay buugeerahan idin hor yaalla oo draftka koowaada oo isla eegi doono wixii aa ku daraysan iyo waxay ka reebaysaan. Baahidii degmaduna ay halkaa ku dhantay intii ugu badnayd. Kormeerka waxaa ka dhashay runtii inaynu ballaarino mashaariicdeennii. Qaybaha aynu ka shaqayn doono insha Allahu sanadkan waa caafimaadka, beeraha iyo degaanka, jidadka, waxbarashada, amniga, mashaariicda guud iyo gaadiidka, oo ilaa sideed qaybood noqonaya. Markaynu eegno budgetkii 2021-ka, wuxuu ahaa 115 bilyan. Sanadkan oo doriska aynu samaynay 2022-kuna, insha Allah wuxuu noqon doonaa 117 bilyan. Korarku wuxuu noqon doonaa 11%, oo ah sida sharcigu uu sheegayo inaynu kordhino. Runtii rajo fiican baanu ka qabnaa aad iyo aad in korarkaasi soconayo.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciddi, oo isagu kalfadhigaasi guddoominayay, ayaa isaguna ka hadlay mashaariicda sanadkani ay fulin doonaan iyo weliba xaddiga lacageed ee miisaaniyaddu noqon doonto oo ku dhow 14 milyan oo dollar.
Ee golaha deegaanka degmada Berbera fadhigiisii koobaad, kalfadhigan maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka koobnaan doonaa afar qodob oo laga qaybin doono. Qodobka koowaad ee ugu horeeya waxa weeyaan miisaaniyadda 2022-ka in golaha deegaanku ansixiyo haddii Ilaahay ka dhigo. Qodobka labaadna waxa weeyaan, maadaama isbedel dhacay oo golaha deegaanka oo ay xubnihiisu ahaayeen 21, iminkana 13 yihiin, in dib eegis lagu sameeyo gunada mudanayaasha. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, sidaa ka warqabtaan, gurigii Sooyaal waa tii xukuumaddu u baahatay, si fiican bay runtii u xalisay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa xubnaha ama maamulka Sooyaal, mujaahidiinta Sooyaal, oo go-aan fiican qaatay kaasoo ka turjumaya mustaqbalkooda. Waxay soo jeediyeen in dukaanadii yaryaraa ee laga ganacsan jiray ee kiradu kasoo geli jirtay inaan lacag loogu bedelin, loo dhiso. Sidaa awgeed, maadaama dhismihii loo hayo oo dowladda dhexe u hayso dhismihii, innagana maamul ahaan, degme ahaan, waxaa naga doonayaa meeshii laga dhisayey. Kafulin ahaanna waxaan soo jeedinaynaa waan golaha deegaanka soo jeedinaa in loo ansixiyo in looga dhiso guryaha jamciyadda Sooyaal hantida maguurtada ee degmadu leedahay ee xaafadda Barcashi ku taalla, Xeraabo la yidhaahdo, oo muddo badana gacanta degmada aan waxba aan ugu jirin. Keliyana aan laga fakerin Sooyaalo qure, waxaa muwaadiniin kalaa ku nool. Isla muwaadiniinta ku noolna anagu ka fulin ahaan waxaan soo diyaarinay inay ahaato suuqyare laga adeegto oo dukaanadaas oo dukaano qurux badan laga sameeyo, dadkaa degana laga siiyo. Marka qodobkaana waynu kalfadhigu ku jiraa insha Allahu tacaala oo waa arki doontaan. Qodobka afraad Waxa weeyaan waxaanu sameynay terminal bus station, isna warkiisa waa haysaan. Xeerkii oo hordhaca oo aan doonaynin golaha deegaanku ansixiyaan kadib markay akhriyaan, iyagoo ay ka howlgeli doonaan xubnaha golaha deegaanka qeybta shaqada leh arrimaha bulshada, iyagoo la kaashanaya, talawadaagna la sameynaya, maxaan ku dhahdaa, dadka ay khuseyso xarunta basaska. Maadaama xeerkan annagu aan soo diyaarinay, xeerkuu soo diyaariyey sharci yaqaanada ku xidhan fulinta degmadu ay soo diyaariyeen, uu majority ka hadlayo maamulka iyo wada shaqeynta dadka, laakiin xeeraasaadkooda in wax laga daro waa laga maarmaan. Intaasaynu kalfadhiga ku furan doonaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Star TV, Berbera.